Musharaxiinta kale ah Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Xariir Xirsi Adar oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa si weyn uga dhex muuqday ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye uu musharaxiintiisu maanta ugu qabtay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaanay si weyn halkaa ugu muujiyeen cududooda taageero, ayagoo boqolaal iyo boqolaal kun oo ka mid a taageerayaashoodu ku soo bandhigay Beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa. Waxaana la arkayey ayagoo caleemo qoyan iyo calaamadda xisbiga iyo sawirada musharaxiinta Xariir Xirsi Adar iyo Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame dadku aad kor ugu ruxaya.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaannu aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa soo bixiddii aad soo baxdeen iyo diyaargarowgii ilaa xalay aad samayseen oo aanaydun ilaa xalay fadhiisan. Aynu noqonnayna cududdii ugu weynayd ee maanta ololihii koowaad ee xisbiga Kulmiye, cududdii ugu weynayd ee soo baxdaad noqoteen. Beeshanu meeshay raacdo ayaa guulaysata. Beesha waa la yaqaannaa, dhiiggeeda waa la yaqaannaa, waxtarkeeda waa la yaqaannaa. Waxay ku leedahay nasiib, waxay ku leedahay nasiib. Meeshay raacdaa guulaysatee. Guul, guul, guul! 31-ka Mey ayaa inoo ballana iyo idinkoo codka ugu badan labadeedaa xildhibaan hella.
Barakaat. Waa wakhti kulul, waa wakhti kulul, hadal badan idin odhan mayno. Waxaannu aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa si mug iyo miisaan leh taageeradii aadna siiseen isku soo bixii ugu ballaadhnaa ee maanta tegey Beerta Xorriyadda ee taageerayey aniga iyo Cabdulqaadir Iimaan. Runtii cududaad muujiseen cid muujisa way yarayd. Xisbiga Kulmiye aad siiseen, labadeed musharaxna aad na siiseen, waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa idiin dhiman 31-ka Meey, 31-ka Meey iyo idinkoo ku ridaa. Guushu way muuqataa, guushu way muuqataa. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waa idinka.